Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay duudsiisay xuquuqdii ay ku lahaayeen Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdifataax Macalin Nuur.
Kulan ballaaran oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xukuumadda Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay duudsiisay xaqii ay ku lahaayeen. Qaar ka mid a odayaashii iyo xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday ka hadlidda arrimo ay sheegeen in lagu hayo beeshaasi, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka waayeen xilalkii muhiimka ee beeshaasi ay mudneed in ay ka hesho, halka ay sheegeen dadkii u matalayay dowladda xilalkii ay hayeen laga qaaday dad kalena lagu bedelay.
Dowladda waxay ku dhisan tahay awood qaybsi 4.5. Haddaan nahay bahweynta beesha Xawaadle, wax badan oo badan oo xuquuqa oo xaqa ayaa naga maqan. Waxaa ka mid ah wasiiru dawle iyo wasiirro ku-xigeenno oo ay beelaha kale leeyihiin oo naga maqan annagu. Kuwaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladda u magacaawdo wasiiru dawlo iyo wasiir ku-xigeenno.
Dowladda waxaa laga rabaa keliya inay ummadda Soomaaliyeed, horaa loo sheegay, waa 4.5 ummadda Soomaaliyeed saasaa lagu dhaqaa, muddo dheeraa lagu dhaqaay. Haddee waa fuli waayeen, qaas ahaan xukuumadda hadda jirto. Beesha aaday dhaliil uga muujisay, dhaliishuna wax jira waay. Annaga ka siyaasiyaan waa raacsannahay beeshu waxay ku hadasho.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray baaq ka koobnaa dhowr qodob, waxaana saxaafadda u akhriyey Cali Daahir Xirow oo ka mid ah odayaashii kulankaasi ka qayb galay.
War-saxaafadeedkuna wuxuu ku bilaabanayaa sidan: ujeeddo tabasho cadaalad darro. Beelweynta Xawaadle waxay ka cabanaysaa cadaalad darro uga timid xukuumadda Soomaaliya, taas oo ka timid awood qaybsiga 4.5 oo ay xukuumadda hareer martay ama lagu xadgudbay. 1, waxaan ku dulmannahay golaha wasiirada oo aan xaq u lahayn wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen, kuwaasoo ah kuwo naga maqan. 2, waxaa kaloo ay xukuumaddu ku xadgudubtay xubnihii aan ku lahayn ciidamada, sida taliyihii nabad sugidda, taliya ku-xigeenkii booliiska iyo taliyayaashii hoggaanada ciidanka oo dhammaantood laga qaaday xilalkii ay hayeen, wax lagu bedelana aysan jirin. 3, maamulka dhexe ee dowladda sida xoghayaha joogtada ah iyo agaasimayaashii waana laga sifeeyey. Arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan cadaalad darrada lagu sameeyey beesha. 4, beeshu waxa ay ku dulman tahay xuquuqdii ay ku lahayd maamulka gobolka Banaadir. 5, waxay beeshu soo jeedinaysaa in dadka xiran ay helaan cadaalad deg deg ah, ciddii wax lagu waayana ay hesho xilkeedii, iyadoo ay muuqato in xilalkoodii si ku meel gaara dad kale loogu wareejiyo. Waxayna beeshu soo jeedinaysaa ilaa cadaaladda laga dhammaynayo inaanan cidna lagu bedeli karin kuraasi ay lahaayeen.
Si kastaba, kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaashii waxgaradka ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli xubin ka mid a beeshaas u matalaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu xiray magaalada Muqdisho, taasi oo qayb ka ahayd mas-uuliyiintii kastamka canshuuraha dekedda Muqdisho lagu eedeeyey arrimo musuqmaasuq. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.